Kulanka ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, Sarreeye Guud Haatim Alnuur Cabdiqaadir, oo martiqaad ka helay dhiggiisa ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ayaa waxaa xarunta taliska booliiska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo madaxda hogaanada booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan booliiska, waxaana kooxda baandada muusikada ay qaraaceen astaanta muusikada labada dal, iyadoo mid mid ugu soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa martiqaad rasmi ah ugu dhiibay taliyaha ciidanka booliiska dalka Suudaan.
Waxaan kusoo dhaweynaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka asluubta ee walaaladeen Suudaan, Sarreeye Guud Haatim, oo gacan furan kusoo dhaweynay. Halkan ku arkay saraakiil tiro badan oo booliis oo ka soo baxday jaamacadaha iyo kulliyadaha kala duwan ee Suudaan. Haddana aanu rajeynay idanka Ilaahay martiqaadaan u fidinay isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska ee Suudaan labadaba. Marka waxaan leenahay soo dhowo, waa dalkiisii labaad, waa ciidankiisii.
Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, Sarreeye Guud Haatim Alnuur Cabdiqaadir, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya.
الحقيقة سعدنا بالالتقاء بقادة الشرطة في هذا البلد الطيب، وأنا طبعا ظللت أكرر إني أنا يعني منذ أن حضرت إلى الصومال حاسس إني في وطني، في وطني الأول.
Dalka Suudaan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horreeya ee ka caawiya Soomaaliya tababaridda qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida.